Shirkadda Dahabshiil xarunteeda ay ku leedahay dalka Norway ayaa seminaar ku saabsan xeerka sharciyada lacagaha iyo ganacsiga looga dhaqmo dalka Norway ku qabatay magaalada Oslo. Seminaarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xarumaha iyo waaxyaha shirkadda Dahabshiil ay ku leedahay gobolada dalka Norway. Seminaarkan ayaa inta badan waxa uu badnaa wacyigelin iyo in lasii kordhiyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciyada ganacsi ee dalka Norway iyo weliba sida ugu habboon ee loo soo dhoweyn lahaa macaamiishooda. Waxaa seminaarkan oo ahaa cilmi kororsi sharciyada Norway ee xagga ganacsiga lacagaha ayaa waxaa isku soo dubariday Axmed Xaaji Nuur oo ah la taliyaha xagga sharciyada ahna xiriiryaha u dhexeeya shirkadda Dahabshiil iyo hay-adaha ka howlgala dalka Norway. Waxaa seminaarkan intiisa badan bixinayay Master Cabdi Cabdilaahi oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil Yurub. Master Cabdi ayaa qodob qodob u soo qaatay sharciyada ganacsi ee ay ku shaqeeyaan wadamada Yurub. Waxaanu Master Cabdi ku booriyey shaqaalaha iyo wakiilada Dahabshiil ay helaan seminaar kan oo kale ah si ay shirkadda Dahabshiil iyo hay-adaha sharciyada ilaaliya ee dalka Norway ay isfahan buuxda ka yeeshaan. Master Cabdi ayaa uu sharaxaad buuxda ka bixiyey in shaqaalaha shirkadda Dahabshiil iyo wakiiladuba ay wada shaqayn buuxda yeeshaan, iyaga oo hubinaya in qofka ay u adeegayaan uu yahay kii saxda ahaa iyo in kale, in ay mar walba gacmo furan ku soo dhoweynayaan macaamiishooda oo ah kuwa ay mar walba ka go-an tahay inay u adeegaan.
Waxaa ugu horeeya kow in business establishment lala sameeyo oo aynu intaynu form aada iyo aada u detailed ahoo dhowr page ka buuxino, macluumaad fara badan ka qaadano. Cidda leh baa kamid a formka oo kolley u aragteen baa laga yaabaa, companyga cidda leh, shareholderska, wax alla wixii 25% gaadha in idea laga helo, in la helo waxa uu qabto companygu, in la helo sababtu inoo isticmaalayo, muddada uu isticmaali doono, xitaa qiyaas sanadka wuxuu inaga diran doono, xisaabaadkiisii sanadka ayaa la weydiin karaa, registrationka ama company houseka waxaanaynu nahno intaan af ka sheegayo ahayn, lakin formkaasaa loo dhiibaya, loonaya buux soo buux. Charitiska laftoodana saasaa laga rabaa. Marka waa hal mar formkaas, waa markaa xidhi ka ganacsi bilaabmayo la isbaranayo. Marka business establishmentka la sameeyo ama relationshipka la sameeyo, waxaa imanaya macluumaadka laga doonayo ka mid yahay shareholderskan iyo waxan. Waxaa imaanaya hadda kadib markaa waxa ay dirayaan inay fududaato in la monitor garaya iyadoo laga duulayo macluumaadka ay bixiyeen. Si ay waxa un lala dagaalamayaa in la garto inay lacagtan meel daran marin ama meel daran ka iman, inaynu inaguna dhabarkeenu, inaynu inaguna cover nahay, covered oo aynaan dee hadhow afka kala taagin. Marka la yidhaahdo qoladana waxay dirtaan, maxaad weydiisay, maxaad document ka haysaa, maxaad ku garanaysaa meeshii kulaan ceelal baan noqodaynaa, maxaad ku aamin, su-aala weydiiso oo afka oo qura aan ahayn dee u baahan tahay caddaynteeda. Sida caadiga ah qofka laga yaabaa inuu jawaab qurux badan siiyo, weliba documentina siiyo. Xitaa documentiga xil baa ka saaran wakiilka sawindhaa isku haya inaanu iskaanin oo meeshuu iska gelin, inuu akriyo, eego inay sax tahay waxaanu sheegaya.
Intaa kadib ayay shirkadda Dahabshiil waxay casho iyo shahaado sharaf muujinaya inay qaateen barashada xeerka sharciyada ee u yaala Norway iyo shirkadda Dahabshiil ay guddoonsiiyeen dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Ugu dambayntii waxaa mar kale hadallo ka kooban goobtii ka soo jeediyey Master Cabdi Cabdilaahi oo runtuu si aad ah ugu mahad celiyey qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey inuu qabsoomo aqoon kororsigan xeerka sharciyada ee ay ku dhaqanto shirkadda Dahabshiil.
Axmed oo ku guuleystay inuu helo nin ka socda Økokrim. Laba Axmed aada bay runtii u shaqeeyeen. Haddaynu sanad joogtayno oo sanadka walba mid kan oo kalea qabanona, waxaan qabaa inay wax weyn oo frustration badan oo qofka keligii markuu cidlo yahay qabsan kara lagaga bixi karo.
Saaxiib ku lahaana meesha.
Ha, oo ciduu at least la tashado.
Mahad Maxamed Cabdulle, Horn Cable TV, Oslo, Norway.